Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka furay shirka dib u eegista daryeelka carruurta oo ay ka qayb qaataan guddiyada kala duwan ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda carruurta ee ka shaqeeya dhammaanba degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mas'uuliyiin ka socotay hay'adda UNICEF ayaa iyaguna ka qayb ahaa. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay shirkan isbarasho kadib isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil, Farxaan Maxamed Xasan, oo soo dhoweeyey martida kala duwan ee ka kala timi degmooyinka dalka.
Maanta waxaa halkan lagu qabanayaa oo Ilaahay mahadii Ilaahay noo suurtageliyey shirkii dib u eegista arrimaha carruurta. Ugu hore waxaan soo dhaweynayaa adeegayaasha qaranka ee arrimaha carruurta gobol ahaan ama degmo ahaan. Farxad weyn bay noo tahay in maanta magaalada Berbera lagu qabto shirka dib u eegista iyo xog iswadaarsiga arrimaha carruurta. Shirkaasoo socon doona muddo 2 cishaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa guddiyada markasta heeganka ugu jira daryeelka, taakuleynta iyo ilaalinta carruurta oo runtii si mutadawacnimo ah ugu adeega qarankooga. Kaalin kastood kaga jirtaan qarankana waan iga mahadnaqaynaa. Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta aragno guddiyada iyo social workerska u adeega carruurta. Waana shir muhiima oo la doonayo in la isugu wadaarsado xogaha ku saabsan arrimaha carruurta.
Qaar ka mid a ka qayb qaatayaasha tobabarka oo iyaguna ku hadlayay afka degmooyinka ay ka yimaadeen ayaa ka warramay waxyaabaha ay u yimaadeen magaalada Berbera iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay wasaaradda shaqogelinta iyo guud ahaanba dalka.
Runtii annagu Ceergaab ahaan, degme ahaan, waxaanu ka intaa in legba waxaanu ka shaqaynaa dardargelinta iyo ilaalinta iyo la talinta iyo caruurta da'yarta xaafadayada.
Mowduucaan ka hadlayaan waxa weeyaan waxyaalaha aanu ka shaqayno ka guddi ahaan oo ay ugu horeyso tacadiyada, xalinta khilaafaadka qoyska, dayacaadda iyo udoodidda caruurta, waxbarashada iyo dayactirka caruurta, nafaqa darrada iyo tallaalka, tusaale ahaan naasnuujinta. Waxyaalahaasoo dhan ayaa horta waxa ugu mudan ee aanu ka shaqaynaa.
Marka waxaan kusoo bandhignaa annaga wax ka amni ahaan iyo waxda arrimaha bulshaduba waxay soo bandhigtaa wixii wiigaa dhacay. Waxaa waxyaabaha noogu badan oon la yaabana waxa weeyaan nagu soo noqnoqonaya carruurta la tuurayo ama carruurta la dhibaateynayo ee inta dee gabadh lagaga tago, gabadh shaaqiyada lagaga tago, weliba iyadoo si akhlaaq xumaa looga duubayo social media. Weli ma hayno, markaynu runta halkeeda ugu tagno, weli ma hayno nin carruur dhibaataynaya.
Maanta waxaynu Berbera joognaa sidii loo kala heli lahaa khibraddii sanadkii tegey ama waxyaabihii inoo qabsoomay sidii iyo waxay inoo iyo wixii aan inoo qabsoomin sidii aynu uga wada hadli lahayn ayaynu halkan u joognaa. Anu waxaan ka socdaa magaalada Hargeysa. Kolley wasaaradda xidhiir wanaagsan baanu leenahay.
Anu waxaan ka socdaa gobolka Awdal. Magacaygu waa siduu ku sheegay, waa Safiya Cabdi Nuur. Si gaara iyo si guud waxaan u wada shaqaynaa wasaaradda. Siiba iminka waxaan ula shaqaynaa muxuu ahaa social workerska ku qoran gobolka. Waxaanu ka wada shaqaynaa kolba kiiska aanu aragno iyo waxyaabaha carruurta aanu ka qabanno, wixii ka dhaca wacyigelinaanu ka samaynaa.
Alxamdulillah, wax badan baa noo qabsoomay. Waxaa la yimid maxaa ugu dambeeyey kaalasi sidii shalay ugu dambeysay waxaanu ka wada shaqaynaynay inan cidba loola yahay oo aanu maamulka guud ee shaqaalaha arrimihii bulshada aanu ka war sugaynay, maadaama Ilaahay maanta agaasima noo kaa keenay, adigana warbixin kaa sugana haddii Alla ka dhigo.
Axmed Nidaam oo isaguna ka socday hay'adda UNICEF oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in maxsuul laga soo saaro waxyaabihii laga dhaxlay amaba sanadkii hore u qabsamay guddiyada kala duwan ee ka shaqaynaya arrimaha dhinaca bulshada, gaar ahaana carruurta.
Haddaba waxa weeye cilmi horta anaguna dhex yaallaa guddiyadii, maadaama degmooyin kala gedisan, magaalooyin kala duwan aad ka shaqaysaan, waxaa laga yaabaa caqabadda ka jirta degmo ama gobol inaysan la mid ahayn midda maaragtay degmo kale iyo gobol kale ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in laisu yimaado, la iswaraysto, xogta la wadaago, deedna dee laga wada shaqeeyo sidii aynu maaragtay wax uga qaban lahayn caqabadda taagan. UNICEF iyadu mar walba waxa weeye waa saaxiib dhow waxay la tahay wasaaradda. Waxaanu diyaar u nahay inaanu maaragtay isha wada shaqaynta xoojino. Waxaanu diyaar u nahay inaan maaragtay isha systemkan aan sii xoojino. Sida uu walaalo noo sheegayey, sanadkan waxaan ku guuleysanay siyaasaddii carruurta inaan maaragtay sheeg la approve gareeyo.
Iyo tii xanaanooyinka intaba. Taa macnaheedu ma ahan dee siyaasad intii la qoray meel la dhigay, laakiin waxay u baahan tahay in laga shaqaysiiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Axmed Xasan Aw Aadan, oo isaguna si rasmiya shirkaasi u furay oo muddo 2 maalmoodoo socon doona, ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda uu shirkani u leeyahay guud ahaanba waddanka, gaar ahaana Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo weliba bulshada kala duwan ee ay kala shaqayso arrimaha lagu gorfayn doono muddadaasi labada maalmooda oo ay u badan tahay tacadiyada ay carruurta iyo sidoo kale dadka nuguli ay la kulmaan.
Maanta ayaynu joognaa magaalada Berbera. Magaalada Berbera maanta waxa ku dhan oo jooga guddiyada xaafadaha shan magaalo oo ka kala yimiday magaalada Ceerigaabo, magaalada Burco, magaalada Berbera, magaalada Hargeysa, magaalada Boorama iyo social workii ka shaqaynayey iyo dowladaha hoose oo qof qof ka jooga. Intaa in leeg oo from the January ilaa iyo maanta aanu ku jirno ayuu ka yahay kani kulankii toddobaad ee loo dhaadhiciyo gobollada dalka, kaasi oo rajaynayna inay kow ka tahay Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshadu in la dhaadhiciyo nidaamka adeegyada wasaaradda bulshada, sidoo kale resourceka shaqo ee lagu shaqeeyana loo dhaadhiciyo magaalooyinka oo kharashka iyo dakhliga iyo waxaasiba oo 30-kaa qof ee ka kala yimid maanta ay kharashkoogu la imanayaan magaalada Berbera ay kaga tegayaan. Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada xafiiskeyga Berberana awood u yeelanayo inuu hoosgareeyo oo uu qaabilo tababaro noocani inay ka dhacaan si iskeed beritoole ay u gaadhaan. Waxa kale oo ka duwan ay wasaaradda ku guulaysatay in tababaradii iyo adeegyadii wasaaraddu ay si iskooda u madax bannaan ay u qabtaan iskuduwayaasha iyo xafiisyada kale ee nooga furan gobolladu. Markaa waa guul, waa sanad ma taqaannaa noogu qabsoomay waxqabad in nidaamkii maamul daadejintu ee gobolladu si wanaagsan uu noogu dhaadhaco maanta. Ta labaad, kulankan muhiimad gaaruu noo leeyahay. Muhiimadda gaarka ahna waxaa dhigaya in maanta aniga iyo wasaaraddiiba halkaan joogno si aan u kala war qaadano guddiyada xaafadaha nooga shaqeeya, weliba arrimaha caruurtu ee gobollada dalka oo dhan halkan ay joogaan, ay nooga waramaan waayo aragnimadooda shaqo, ay nooga waramaan kiisaska ay gacanta ku hayaan, ay nooga waramaan iyaga laftigoogu ay waayo aragnimada ay isdhaafsadaan, aanaan ku qorshaysano maxaa kan nooga xiga sanadka 2024-ka, caqabadaha aynu xal u keenayna, maxaase opportunities aynu haysanaa oo aynu kaga jawaabi karnaa sanadkaas oon u qorshaysan. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa UNICEF oo qayb ka ah dhisidda nidaamkan.
Waxa uu soo jeediyey ka qayb qaatayaasha tobabarkaasi inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.